Jidhka ammaanadiisa Ilaahay inoo dhiibay iyo qaababka shareecadu ugu tala gashay in loo ilaaliyo. Ugu horeyn, Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad badanoo Qur-aanu kaga warramaya insaanka iyo siduu u abuuray iyo inuu yahay daliil ku tusinaya Alle subxaana wa tacaala. Khalaqa asamaawaati walard wasawarakum faaxsana suwarakum wailayhi lmasiir. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim wafi lardi aayaat lilmuuqiniina wafii anfusikum afalaa tubsiruun. Aayaadkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa bini aadamka siduu u abuuray iyo suurad qurux badan le inuu abuuray iyo inuu yahay mucjiza Alla ku tusinaysa, aaya min aayaat illah. Sidaa dhulku uu aayad u yahay, samaawaadku aayad u yihiin, ayaa Ilaahay leeyahy: wafii anfusikum afalaa tubsiruun. Waar naftiinnana miyaydan arkaynin? Guud ahaanna Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka wuxuu ku tilmaamayaa inuu makhluuq mukarama yahay, in la karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadam ayaa Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Darsigeennu markaa wuxuu ku saabsanaan doonaa jidhka Ilaahay subxaana wa tacaala qaabka mucjiska u abuuray, aaya min aayaati illaahi subxaana wa tacaala fi lkowni ah, inuu ammaano inagu yahay ee milki aynu leenay inaanu ahayn. Ammaanada iyo milkigu waxay ku kala gedisan yihiin: waxaad hanato ee milkigaaga ah, tasarufkiisa oo dhammaystiran baad xaq u leedahay, saa doonto inaad u isticmaasho maadaama aada leedahay baad xaq u leedahay. Waxaase ammaanada kugu ah inaad sidii laguu dhiibay u ilaaliso ayuu xaq u leedahay, kuma tasarufi kartid sida aada doonayso. Saa awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa insaanka jidhkiisa iyo noloshiisa in Ilaahay subxaana wa tacaala ammaano kaga dhigay. Ammaanadaa inaan la ogolayn si uu Ilaahay amro mooyaane si kale in loogu tasarufo ama loola dhaqmo. Waxaa ka mid ah inaad halaagtaa kuuma bannaana, inaad dhibtaa kuuma bannaana, khatar inaad gelisaa kuuma bannaana. Aayad Qur'aana baa Ilaahay wuxuu leeyay: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Gacmihiinna, gacmuhu inta badan da waa meesha bini aadamku wax ku qabsado, laakiin waxaa la waana asbaabulhalaag waxaa keena inta badan. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: gacmihiinna halaag ha ku ridina. Oo maxaa loo dan leeyahay? Aayaddu waxay yidhahdaan culammadu aslan waxay ku soo aroortay alinfaaq fii sabiili illah, dadku inay Ilaahay dartii wax u bixiyaan, inay ka gaabsadaan oo ay gacmaha ka xidhaan, ayaa aayaddu waxay tilmaamaysaa inuu halaag yahay, halaag nafeed inuu yahay bakhaylnimada iyo waxbixin la-aantu. Laakiin mufasiriintu waxay yidhaahdaan kaasi waa khusuusu sababkay ku soo degtay ee aayaddu cumuumi lafdiha, alfaadeeda caamnimadeedu waxay sheegaysaa inaan halaag oo dhami bannaanayn in nafta bini aadamkaa lagu rido. Aayad sariix oo kalena dee Ilaahay wuu leeyahy: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Naftiinna ha dilina baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Nafta la dilaya waa tee? Lababa mufasiriintu way ku tilmaamaan. Adigu naftaada inaana dilin oo kuuma bannaana, naftaada inaad disho ama aad mahlaka gelisaa kuuma bannaana. Ka labaadna, muslimiinta oo dhammi waa nafsin waaxid, qof kaloo muslima inaad dishaana kuma bannaana, waayo nebigu wuxuu ku tilmaamayaa kaljasadi alwaaxid inay isku yihiin dadka muslimiinta oo dhammi, hal jidh ama hal qolof oo keliya inay isku yihiin. Sidaa ogeed ama taada ha ahaato ama ta kale muslimiinta ha ahaatee, midna inaad disho kuma bannaana. Aayadda waxaa Ilaahay ku gebagabayay: in Allaha kaana bikum raxiima. Nahyigaa laynaga nahyiyey inaynu nafteenna dillo ama keyrkeed dillo, Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa naabicun min raxmat illahi inuu yahay bicibaadih. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariisuu inoo naxariisanayo darteed inay tahay. Waxaa layna faray inaynu quudinno nafta, laakiin waxaa la yidhi quudka xaddhaafka ee waxyeelaya kuma bannaana. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala aayad qura wuxuu isku daba dhigay alidnu biاltamatuc.
Iyo wannahyi can mujaawasati alxad, fasax lagu fasaxayo wixii Alla kuu oggolaaday inaad cunto, iyo nahyi lagaa nahyinayo cunnada inaad xaddaafiso mar hadday jidhkaaga waxyeelayso. Saa daraaddeed baa Ilahay leeyay: kuluu washrabuu walaa tusrifuu innahu laa yuxibu lmusrifiin. Cabba oo cuna baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, laakiin walaa tusrifuu. Markii lagu fasaxay cunnada noociyaadkeeda kala gedisane xalaasha inaad cuntaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tusrifuu, ha xadgudbina oo cunnadaa cunaysaan ha ku xadgudbina baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala, waayo innahu laa yuxibu lmusrifiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla kuwa xadgudba. Cumuuman Ilaahay wuxuu ina leeyahay: huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkuu idinka abuuray. Maaddadaa ka koobantihiin waa 16 maado oo min mawaadi alardi ka mid ah, materialka dhulka 16 maado ka midaad ka mid tahay. Laga yaabaa birta kugu jirta haddii laysu geegeeyo musbaar ama laba musbaar inay noqoto. Waxaa kale waa maadaadkaa dhulka ku jira ayaa Ilaahay idinka abuuray baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa la yidhi wastacmarakum fiiha, waxuu idinka dalbaya inaa camirtaan. Ay culammadu yidhahdaan lama odhanin isticmaarku mujarada sukna maaha, deganaada meesha lama odhanin, meesha camira baa la yidhi. Tacmiirku wuxuu u baahan yahay bay culammadu yidhahdaan markaa bibadanin saliimin qaadir, jidh caafimaad qabo wax awoodo inuu qabto, kaas buu u baahan yahay. Sida awgeed waxaynu leenahay jidhku waa ammaano Ilaahay inoo dhiibay, laynana faray ammaanadaa inaynu sideeda u ilaalinno oo inaan ku xadgudbin. Markaynu u noqonno nusuusta nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam iyo caafimaad qabka jidhku siduu u fiican yahay. Horta maanta dunidu aynu ku nool lahay laba trend baa jira, laba itijaah oo iska soo horjeeda. Itijaah waa markaynu diimaha ka warramayno iyo dhaqamada bini aadamku maanta ku dhaqmo. Itijaah waa itijaah u arka nafta in la cadaadiyo oo lala diriro inay ruuxdu ku korto. Marka min alcibaada Ilaahay loogu dhowaado inay ka mid tahay jidhka in la ciqaabo. Adyaanta sharqigaabaa inta badan rumaysan iyo diimihii reer galbeedka intaanay materialiska noqonin, Masiixiyiintii hore ee ruhbaanta ahaa ee Ilaahayba Qur-aanka kaga warramayo, wa rahbaaniyatin ibtadacuuha, taarikhyahanadoodu siday qorayaan markaynu muslimkaba iskaga tagno, wax gariiba qof la leeyahay intuu noolaa biyo korkiisa ma marin, qof la yidhaahdo dembiga fooldhaqa 20 sannadood muu gelin, yani inuu fooldhaqdaabaa laga dhigay inay dembi tahay. Markaa lagu ammaanayo dembiga fooldhaqa inaan intaas gelin, inuu raama yeesho, inuu kan yeesho. Waa dayaanaad sharqiya iyo garbigaba ahaa. Qolyo caamo oo muslimiinina ay mar dambe tasawuf noocana keeneen. Tasawufka saxaysaa maaha. Tasawufka saxdahi waa zuhd iyo warac, waa qofkoo xalaal miirta, camaa fii aydi nnaasna ka zaahida. Laakiin inaad raamo yeelato ama uskag yeelato ama godadka gasho ama bahal u ekaatid ama ciddiyo kugu baxaan, diin sheegaysa oo xagga Rabbi ka timi subxaana wa tacaala ma jirto. Qofku inuu caafimaad qabo xoogganaadaana waa dhaqankii muslimiinta iyo sunnadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam nin xooggan oo jidhkiisu uu dhisan yahay buu ahaa. Aburukaana xadiidkiisii mid baa u yimi oo wuxuu yidhi: haddaad ilegado waan islaamayaa. Soo waa nin ma Carabta ku caan ahaa baa la yidhaha legdintu aan cidi legdi jirin. Nebigiiyo isagaa isu baxay, cerkaasuu qaado dhulku ku dhuftay. Markaasuu yidhi: iigu celi. Markaasuu ugu celiyey. Markaasuu yidhi: iigu celi. Saddex jeer buu Aburukaana dhulka la dhigay. Idan Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qof daciif oo jilicsan oo nooca kana ma ahayn. Xataa dhaqanka saxaabadu markay nebiga tilmaamayaan socodkiisii, qof markuu socdo kaanamaa inuu buur ka soo daadegayo kale, degdegayo, xoog u socda. Imanka Waxaa laga yaabaa in dadku u haystaan inaad hoos u yaro foorsato, isgodo oo aada ismiskiinaysaa inay minadiin tahay oo kale, oo la idhaha wallahi ninkaasi waa nin khushuuc badan ama caynkaa. Waxba kama jiraan, diin shaqa kuma leh inaad ismiskiiniso oo aada rafaadid. Marka la eego xataa waxyaabaha diintu ina fartay, diintu inama farin oo kale. Trendka labaadee jira dunidana waa trendkana ah in jidhka dhisidiisa laga dhigtaba hadaf, qofkuba inuu u noolaado inta uu feedho buuran yahay, inta muruqa uu leeyahay, waxaas inay noqdaan hadaf uu u nool yahay. Axad alculamaa baa isagoo ka hadlayaba wuxuu yidhi alcujuul ilaadamiya buu u bixiyey, dibida bini aadamka ah. Yacni sidii dibiga inaad jidhkuun ka shaqaysid, inaad buurataa ama xoogaysataa iyana maha wax diintu kuu sheegayso, laakiin inaad caafimaad qabto oo qof dhisan aad ahaataa waa diintu waxay ku yeedhayso. Sida awgeed buu inaad jidhka waxyeesho xataa cibaadana ku waxyeelo lama ogola. Aslu lcibaadaat shareecadu ay waafaj ay inoogu takliifka Ilaahayna saaray caafimaadkay korisaa, jidhka bini aadamka way korisaa. Waxay idhahdaan salaadu markaynan aakhira iyo baabkaa u eegin waa good exercise. Qofku shan goor maalintii inuu sameeyo riyaada nooca kani, waxay tilmaamaan rag baaba takhasus ku qaato oo wax badan ka qoray circulationka dhiigga siday u xoojiso, mafaasishiisa iyo xubnaha siday u jilciso, caafimaadkiisa guud siday u hagaajiso tilmaamaya exerciseka salaada lagu sameeya iyo intaa loo soo socda ee socodka la samaynaya. Soonkaa la mid a, soonku dee waa caafimaadka asalkiisaba. Waxay yidhahdaan soonku jidhka bini aadamkaa wuxuu u sameeyaa inuu jidhka ka dilo unugyada energyga badanna cunaya, waxtarkana aan lahayn. Autophagy waxaanay dhakhaatiirtu ku sheegaan. Waa ninkii dee farsamada sharxayay, Nobel Prize baabuu ku qaatay 2016-kii, oday u dhashay Japanese. Waa cunnada markaad muddo ka soonto, waxaa dhacaya jidhku inuu isku dayo inuu isagu dee is isticmaalo. Marka jidhku wuxuu isticmaalaa unugyada gaboobay ama liita ee inputkooda uu ka badan yahay outputkooda, waxtarkooda uu ka badan yahay maxay culayska ay dadka ku hayaan. Saa daraaddeed unugyada intuu burburiyo ayuu wixii uu u baahan yahayna ka isticmaalaa, wixii kalena uu khashinka ku daraa. Marka waxay idhahdaan waa kuwan iminka in badan ka warrama, waxaana yidhahdaan intermittent fasting, asoom ilmutaqatic, soonka la googooyey. Ay yidhahdaan minimum waxa fiican usbuucii 2 maalmood. Dee waa intii sunnaduba sheegtay in Khamiis iyo maxay iyo Isniin aada soontid. Waxay yidhahdaan minimum waxa fiican dhowr iyo toban saacadood inay noqoto, 14 to 16 hours inaad soomanaato, 8 saacadoodna inaad cunto. Almost waa inta la soomo unbay ku dhadhowdahay. Laakiin soonka iyo cibaadaadkaasi ajarka badan laga helo ee arkaanta diinta ka mid ah, haddii ay kalifayaan inay jidhka waxyeelaan, nebigu uu diiday calayhi salaatu wasalaam. Yacni wax waliba xuduud buu Islaamka leeyahay. Walidaalik iyo Cabdillahi bni Camar ibnu Caas, saxaabi la yidhaahdo, xadiiska Bukhaari warinayo, Cabdillahi bni Camar ibnu Caas ayaa wuxuu sameeyey inuu soon xidhiidha sameeyo, habeenkiina taagnaado. Aabbihii baa gabadh yar u guuriyey isagoo dhowr iyo toban jira, laakiin wuxuu noqday wiil yar oo cibaado badan. Cibaadadiisi buu la wareeray, gabadha xaggeedaba ma eegin. Habeen oo dhanna salaad buu u taagan yahay, maalin oo dhanna wuu sooman yahay. Odaygii inanka dhalay Camar ibnu Caas baa soo maray inantiiyo wuxuu yidhi, "Bal ka warran." Waxay tidhi, "Nin buu u fiican yahay, habeenkiisana waa taagan yahay, maalintiisana waa soomaya," bay tidhi. Wuu fahmay markaa gabadhu warkay ka wado. Nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigaa uu yeedhay Cabdillahi ibnu Camar ibnu Caas, wuxuu ku yidhi, "Miyaan la ii sheegin maalintiina inaad soonto, habeenkiina inaad tukato?" "Haa," buu yidhi, "Ilaahay rasuulkiisiyo saasaa yeela." Nebigu wuxuu ugu jawaabay, "Ina lijasadika calayka xaqa, wa ina licaynika calayka xaqa, wa ina lizawjika calayka xaqa, wa ina lizawrika calayka xaqa."
Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cabdillaahow, jidhkaagu xuquuq buu leeyahay. Jidhku waa ammaano Ilaahay kuu dhiibay, ammaanadanina in la dayaco lama rabo, walow cibaadana ha noqoto waxaad saan ugu dayacaysahay. Saa daraaddeed wuxuu nebigu leeyahay jidhku xaq buu leeyahay, ishaaduna xaq bay kugu leedahay, oo ah jidhka inaad siiso hurdo ku filan. Isla markaana nebigu wuxuu ku yidhi haweentanaad qabtaana xuquuq bay leedahay, oo gabadhu dee beriskuumay soo doonan. Waxaa kale uu nebigu u tilmaamay waina lizawrika calayka xaqa, dadka.